Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baad u mahadsantihiin meel baad joogtaan iyo xilli walba inay tahay. Barnaamijka Abrona Show wuxuu jirsaday sanado fara badan. Dhowaan ayaan u dabaaldegi doonaa, kaasna waan idiin soo bandhigi doonaa. Daawadayaasheena qiimaha le subscribe-ka sameeya, aad baa u mahadsantihiin. Weli 65-tii kor maana dhaafin. Waxaan ka codsanaynaa dadkan inay nagu soo biiraan si barnaamijyadeena ay meel fog u gaaraan. Qaybta membershipka weli way gaabinaysaa, ayagana waa ka warsugeynaa in membership fara badan ay qayb ka soo noqdaan. Waa tahay, waxaan kor istaagaynaa qodobo muhiima oo maanta ku saabsan madaxweynaha maamulka Hargeysa Ciro oo la laayahay meeluu dhigay jaan iyo cirib, meeluu dhigay la laayahay, oo buuq arrintaa ka taagantay magaalada Hargeysa. Waan dul istaagaynaa. Waddanka China oo u gacan haadiyey dhinaca ganacsiga Africa oo canshuur dhaaf alaabtooda ay ku keensanayaan iyo sidii Africa ay uga faa'iidaysan lahayd, ayadu waa dul istaagaynaa. Marka hore suxufiyan kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, daawadayaasha qadarinta leh aad baan ugu mahad celinaynaa inta nagu xiran, ina dhiirigelisa iyo intana dhaliishaba, saan goor walba sheegno. Waan dhowah.
Waa tahay, madaxweyne Ciro haad baa qaadaa la yidhi, waa la laayahay meeluu jaan iyo cirib uu dhigay. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa le dadka aamusa, wuu soo noqon, meel fog muuse tegin. Marka Ciro maxay ahayd ujeeddadu u baxay? Xaguuse tegey? Maxaana dadka loo caburinayo leeyahay ka hadlina?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal mudan oon maanta barnaamijkeena ku jeexjeexi doono. Sidaad la socoto, dhowr iyo toban cisho ayuu madaxweyne Ciro maqan yahay. Ambabixiisii wasiirka warfaafinta mudane Barkhad Batuun laba war oo isdhaafsan ayuu sheegay. Mar wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu u baxay howl qaran oo qarankan ayuu howl ugu tegey. Haddana wuxuu ka daba keenay, wuxuu yidhi madaxweynuhu howl yacni shaksi ama booqasho shakhsiyadeed ayuu wuxuu ugu kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha muu tegi karaa booqasho hadduu madaxweyne sax yahay?
Marka waxaan falanqaynaynaa wixii ay yidhaahdeen. Dabcan hadalkaasi magaalada Hargeysa wuxuu ka dhaliyay guux, isbaandhaafka ama kala hadalka qaran buu u maqan yahay iyo shakhsiyaddu, waayo shakhsiyadda marka la leeyahay qofka xaalad caafimaad bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa ganacsi asaga u gooni ah, waxay noqon kartaa arrimo kale. Marka lama falanqayn, laakiin marka qaran la yidhaahdo waa in dadka loo soo bandhigo waxa qaranka loo qabanayo. Arrintaasi muddo dhowr iyo toban cisho kadib guux weyn baa yimid, waa la isweydiiyey. Hargeysa way garba duuban tahay, wax walba waa la xayiray. Waxaa la leeyahay madaxweynaha intuusan markuu soo noqdo ayaa arrintaa laga baaraan degayaa, shaqooyinkii ma socdaan, arrimo badan baa xayiran.
Seena shaqooyin u socon? Madaxweyne ku-xigeenkii baa sii watay.
Wuu joogaa madaxweyne, laakiin shaqooyinkii ma socdaan runtii marka xaqiiqda laga hadlo, waayo wax walba waxaa la yiri waa inuu madaxweynaha yimaado, hadalka saxiixiisa iyo meelmarintiisa ayaa la sugayaa bay leeyihiin. Intaa kadib madaxweynaha ama mudane Cire waxaa la leeyahay dalka wuxuu joogaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta waa dal runtii ka dhex ganacsada siyaasadaha dunida iyo wadamada soo korayo. 3 maalmood iyo 2 maalmood waa la joogi karaa, laakiin dhowr iyo toban cisho meel la joogo ma aha. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu sii gudbay oo dowladda Israel ayuu tegay oo halkaasuu joogaa oo arrimo badan lagu falanqaynayo. Falanqayntaasi markaa waxaa hadda ka soo dhexbaxayo doodo kale. Warbaahin ku hadasha afka magaalada Hargeysa ayaa waxay leeyihiin Ciro 2 maalmood ka hor wuxuu ka degay dalka Sawatini oo waagi hore la oran jiray Swaziland oo dhaco koonfurta Africa. Sababtuu halkaa u tegayna waxaa la leeyahay waxaa halkaa ku sugan hogaamiyaha jasiiradda Taiwan, ninkii la yidhaahdo William Le Jingting, oo isaguna sida Somaliland oo kale inuu ka go'o dalweynaha China doonaya, oo uu halkaa ku soo dhoweeyey, martina loo yahay.
Madaxweynaha la yidhaahdo ama boqorka waddanka Sawatini.
Boqorka qaawan.
Boqorkaasi ha Sawati waa sawaatigii saddexaad oo ay kala dhaxlo, yani dhaxalka waddankaasi. Caasimadda marka Imbambani oo xarunta dalka ah waxaa ku sugan baa la leeyahay ninka odaga ah ee Li Jingting iyo Maswaatigii saddexaad oo ay isdhaafsanayaan sida ay qorayso Aljasiira qaybteeda Ingiliishka, isdhaafsi ku salaysan technology-ga iyo horumarka iyo arrimo noocaasa. Arrintan marka Hargeysa ka soo baxday ee la leeyahay waxaa saddex labadaa nin saddexeeya madaxweyne Ciro, warbaahinta Hargeysa unbaa sheegaysa oo weliba ka dhigaysa.
Ma faan bay ka tahay?
Waxay leeyihiin wuu joogaa, laakiin hadduu joogo waxaanu arki lahayn sawiradu ka soo qayb ka soo muuqan lahaa. Casho sharaf baa jirtay, harimo sharaf baa jirtay oo madaxda yani ay maarata isweydaarsanayeen, meeshaasoo ka soo muuqan lahaa. Warbaahinta Hargeysa marka waxay leeyihiin Soomaaliya iyo Afrika iyo wadamo Carabta ka mid ah ayuu madaxweynaha laga qarinayaa. Waa Jabuuti iyo waxaa la soo qaatay Soomaaliya oo kale. Waxay leedahay warbaahinta reer Hargeysa Xasan iyo Ismaaciil hurdadii bay ladi laayihiin, cuntadii baa ka degila. Ciro waa nin diblomaasi ah, sida diyaaradaha guuxooga ka dheereeya la arki laayahay. Arrimo noocaasa socda. Ugu dambeyn, dalkani Swaziland waa dal ay in badan Somaliland ku noqnoqotay. Hadda ka hor Xasan Kayd, wasiirka arrimaha dibadda, oo waa ninka isagoo qaawan ag fadhiyay dee maaragtay boqorka iyo kooxdiisa. Labadan wadanna waxaa si gooni ah u riixaya wadamo badan oo dunida ka mid a, gaar ahaan dalweynaha China oo asagana u iman doono.
Waa tahay, Ciro waa la laayahay, wuu maqan yahay. Dastuurka wuxuu dhigayaa Ciro markuu maqan yahay in dee ku-xigeenkiisa uu sii maamulo. Waxaad ka dhawaajisay in shaqooyinka ay taagan yihiin arrintaana dee inaan waa macnaha madaxweyne ku-xigeenkii lama dhegaysanayo wey. Marka Hargeysa waxaa ka jiro ma isleedahay waxaa isku qaldan qabiilkii iyo maamulkii qaranka?
Iyo qaranka.
Qaran bay dhahaan mar walba, qarankii iyo qabiilkii baa isku dhex jira saan aragno marar badan hadalladooda.
Waa sax.
Waxaan cisho dhaweed ka hadalnay maamulka magaalada Hargeysa in maayorka iyo barnaamij doorasho noocaas oo kale ah in asaga lala sugayo oo dee aan waxba laga weydiinin madaxweyne ku-xigeenka.
Sax.
Cirana qaran buu wax u raadinayaa. Arrintaa marka halkaa ma ka muuqataa qaran iyo maamul saxa? Halkaa ma ka muuqataa?
Sida aad hadalku u dhigtay horta waa sax. Qaran iyo qabiil isma qaadaan. Dastuurka Somaliland u yaalla waxaa weeye hadduu madaxweynuhu xanuunsan yahay ama maqan yahay, cidda wax maamulaysa, talada hogaaminaysa waa madaxweyne ku-xigeenka. Qodobo loo cuskanayo oo u fasaxayana dee waa meeshay ku yaallaan. Laakiin sida muuqata meesha hanaan qabiil baa wax loo maamulaa. Arrinta haddaa soo qaadatay Maayir Mooge markuu yidhi waan iscasilayaa, dood badan baa magaalada Hargeysa ka aloosantay. Dabadeedna odayaal dhaqameedkii beelaha sida Garxajis iyo Awal oo kale waxay soo jeediyeen inaan arrintan far la saari karin ilaa uu madaxweynaha ka imanayo. Howlahaasi waa howlihii madaxweyne ku-xigeenka uu furdaamin lahaa. Hargeysa waa magaalo weyn oo u baahan waxyaabo badan, siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo horumarka, yani waxyaabo badan baa madaxtooyada ku xiran. Madaxtooyadii marka waxaa leeyahay way awdan tahay. Xafiiskii madaxweyne ku-xigeenka wuu jiraa, laakiin xafiiskii kale madaxweynaha maadaama uu xiran yahay, xataa wasiiradii kale, wasiirkii warfaafintoo kale waxay ahayd maanta kale inuu hadlo, inuu dadka sii maaweeliyo, brobaganda iyo been waxay noqotaba ha noqotee. Waxaa leeyahay arrintii waxaa laga dhigay gam. Saxaafaddii Hargeysa afkaa laga xiray, ma wax hadal haya madaxweynuhu muxuu ku maqan yahay, muddaxileedkiisa hadda kahor waan ogeyn.
Sandheere weerar wadoo leh hal aamuso.
Sandheera weerar buu wadaa. Markaa waxaad moodaa in markaas sida aan su'aashaas haddaan ka jawaabo in wax la isku qaldayo qarankii iyo qabiilkii la isku qaldayo, in la isku qaldayo hal nin. Mar waxay yidhahdaan dimuqraadi baan nahay, haddana waxaa leeyahay hal nin yaa loo jilib xiran yahay. Taasina waxay keenaysaa cawaaqib xumo runtii.
Markaa dee waxaa ogtaa meel maxaysato ee wahaysato marka cidda markaa joogto ugu taagta roona ama markaa magaaladooday tahay ayagubaa isticmaalayso. Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa, hadduusan Hargeysana wax ka qaban karin, Boorama iyo gobolkii uu ka soo jeedana waxba ka qaban karin, maxaa lagu magacaabi karaa? Waa dee magac kale iyo waa in shaqo kale la siiyo, sooma?
Runtii madaxweyne ku-xigeenku waxay leeyihiin dadku waa nin qunyar socod oo aad u afgaaban, laakiin dastuur hadduu jiro, dastuurka ayaa kuu siinaya inaad ismuujisid qofka aad tahay. Weliba xilligan oo kale waa xilliyada lagu soo caanbaxo dadka, ama ha xirxiro ama cirka ha geeya ama wax ha dhaco, waa xilliyada lagu soo caanbaxo in la hadal hayo.
Ha. Ha.
Intii dee uu Ciro ka maqay in la hadal ayay ahayd. Taasina ma dhicin. Waxaad moodaa markaa in ay uu madaxweyne ku-xigeenku awooddiisa uu ku qancay un inuu dee kursigaa joogo, oo hadhowna markuu madaxweynuhu soo noqdo hawshii loo diro runtii uu fuliyo. Taasina waa tan caloolyooga iyo niyad jabka ee reer Awdal ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin ishardanka ka jira gobolka Awdal ee lagu hardamayo siyaasadda, dad baa u arka madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay nin geesi ah, halka dar kalena ay qabaan inuusan waxba soo wadin runtii.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeena Abrona Show. Haddaad commenti ka qabtid ama aad wax rabtid inaad ka dhahdid, commentiga inoogu soo qor, emailna inoogu soo dira irotv@gmail.com. Waa tahay, waddanka China oo ah xilligan aanu joogno waddanka ugu dhaqaalaha badan adduunka, dhinaca technologyga, dhinac walba ugu miisaanka weyn, ugu afka weyn, ayaa wuxuu u ballan qaaday wadamada Africa in uu alaabtooda ay cashuur dhaaf ku keensan karaan ilaa iyo 95%. Waa arrin aada u muhiim ah, waa arrin ay ka faa'iidaysan karaan wadamada Africa, sida Soomaaliya. Marka la eego khayraadka Soomaaliya, kalluunka, dhinaca badda, dhinaca beeraha, dhinaca macdanta waa laga faa'iidaysanaya. Laakiin waxaad moodaa barnaamijkan uu Shiinaha soo bandhigay in Soomaaliya inaysan malaha diyaar u ahayn. Soomaaliya ma ka faa'iidaysan doontaa barnaamijkan?
Waa aad baad u mahadsan tahay. Qodobkeena labaad ee barnaamijka warbixintaan dul istaagaynaa, kadib su-aashaadaan u imanaynaa. Warbixintu waxay u dhigan tahay sida tan: 1dii bishan hadda aanu ku jirno, May 2026-ka, dowladda Shiinaha waxay hirgelisay siyaasad canshuur dhaaf ah oo loogu talagalay Africa, maadaama ay 54 wadan tahay. 53 wadan oo Afrikaan ah ayaa canshuur dhaaf loogu talagalay alaabaha loo dhoofinaya China, alaabtaasi oo la leeyahay boqolkiiba saad sheegtay in 95 ilaa 98 inta u dhexayso. Waa runtii waa arrin aad loogu farxo wadamada dee wax iibgeeya oo horey dee u lahaa hay-adaha ama shirkadaha wax iibgeeya. Waxaa la leeyahay maadaama Maraykanka uu culays saaray qaaradda Africa waxyaabahay soo dhoofiso, China wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursaddaasi, maadaama China hadda uu yahay Isna uu ka faa'iidaysan, iyagana uu waayo Africa waa meesha hadda dunidoo dhan ba usoo socoto.
Wuuna u faa'iideynaya.
Waa meel yani China wuxuu ka mid yahay wadamada tamarta iyo teknolojiyada hadda waxyaabaha ugu badan ee laga sameeyana macdantaasi laga helo qaaradda Africa. Waxaa la leeyahay China 53-ka wadan marka laga yimaado, wadanka keliya ee uu saaray xanibaadda waa wadanka la yihahdo Sawatini oo hadda aan ka sheekeynaynay. Sawatinina waxaa la leeyahay waxay gacansaar qoto dheer la leedahay Taiwan oo doonaysa inay ka go'do dhulweynaha China, iyo wadamo kale oo China is hayaan oo wadanka Sawatini naasnuujiyaa jira. Marka canshuur dhaafkaasi hadda tusaale ahaan saad tiri ma laga faa'iidaysan karaa? Haa, Soomaaliya saad sheegtay macdan ballaaran oo meel walba ayay leedahay, kalluun bay leedahay, xoolaha nool, hilibka iyo saanta iyo xataa lafaha China wuu u baahan yahay, xoolaha lafaha maaragtay. Wuxuu u baahan yahay oo kale waxyaalo fara badan oo macdanta qaybta ciidaha laga helo ayuu u baahan yahay. Caleemo waxaa jira ama waxaa jira geedaha mataqaana mindaawaadka, geedaha spiciga nooc walba leh oo Soomaaliya laga helo. Soomaaliya waxay ka faa'iidi kartaa wax aad u badan. China waxay ka faa'iidi kartaa dib u dhis wadanka in lagu sameeyo, wadooyinka waaweyn uu dhiso, kaabadayaasha la dhiso, yacni la dhiso maaragtay sidii waagi hore tiyaatarkii Soomaaliya uu dhisay oo kale, ciidamada kale la dhiso. China waa wadan nacamti wax badan laga faa'iidi karo oo wadamada hadda Afrikaanka ah sida hadda Angola iyo Mozambique iyo Guinea Bissau iyo wadamo badan oo hadda Afrika ay ka faa'iideen. Marka anigu waxaan qabaa waa fursad, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan tahay meelo sokay ku mashquulsan tahay, qarankii lama arko. Laakiin xataa waxaa iman kara shacabka Soomaaliyeed, ganacsato waaweyn baa jira, ganacsatadaasi oo gaar ahaan hadda reer Awdal oo kale dee ganacsato macdanta ka ganacsataa jira, in halkaa lafteeda ay ku jirto fursad muhiima.
Waa tahay, ugu dambeyntii dhinaca iyo Somaliland, waxaanu aragnaa maamulka Somaliland hadda inuu ku sii wado macnaha Somaliland runtii gobollo waxay leedahay aada barwaaqo u ah, wax walba leh. Inta hadda sheegayna beeraha iyo badda iyo macdantaba way leedahay. Gobolka Awdal siiba maamulka ayaga wuxuu kusii wadaa qariska xoor meel ah oo aan laga soo noqon karin oo u horseedaysa dhibaato iyo dagaallo sokoy u horseedaysa meesha shacabka. Marka marar badanna waanu u sheegnay shacabka inaysan faa'iido ugu jirin. Marka maamulka marka la eego, Ma ku hogaamin karaa barwaaqada iyo arrintaa hadda ay China soo bandhigto kale?
Waa su-aal kaloo mudan runtii. Waxay dadku inta badan aada uga walacsan yihiin waxaa isa soo taraya ismaandhaafka u dhexeeya qabaa'ilada Somaliland degan iyo nidaamka meesha ka jira. Waxaa kaloo ismaandhaaf ka dhex jira hanaankii waxa loogu yeera xisbiyada badan. Saad la socoto, xisbigii Kulmiye waxa weeyaan xar baa galay, xisbigii Kaah khayra dhaan baa ka socota, waa laga sii yaacayaa. Hadda madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Dheer oo kale afkuu furtay. Yani waxyaabo badan baa socda. Haddii markaa iyadoo sidaa wax ku socdaan ay fursadaha yimaadaan, may lagama faa'iidaysan karo, sababtoo ah qofka markuu
Bay sideedaba waddada ay qaadeen maaha wadda laga faa'iidaysan karo.
Maya, Wadada hadda lagu jiro aan ku leeyahay iyo walaacani waxba loogama faa'iidaysan karo, sababtoo ah dal marka ama nidaam markuu jiro, arrimaha guduhu markay yihiin arrimo degan oo ismaandhaaf uusan ka jirno oo laisfahmayo, arrimaha dibaddana way qurux badnaan karaan. Laakiin nin gurigiisu qurunsan yahay dibadda waxba kama noqon karo, waayo dadkaaga gudahaba ishaysan, institutionadii loogu talagalay inay shaqeeyaan ma shaqeynayaan. Somaliland hadda waxay leedahay dhowr iyo 20 wasaaradood, soo maahan? Dee ma shaqeeyaan. Dhowr iyo 20-ka wasaaradood meel ay ka shaqeeyaan Ma jirto.
Shaqo ma jirto.
Marka waxaa un shaqaynayo un madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dhowr qof oo kale, Khadar iyo intaas bay noqotay.
Intii wax raadinaysay dee.
Ha, intaa un baa shaqaynaysa. Laakiin haddii la odhan lahaa meeshan shaqaa jirta, wasaaradahaas waxaa loo soo rari lahaa qayb Awdal, qayb baa Sanaag la geyn lahaa, qayb baa Togdheer la geyn lahaa. Yani wadanka meesha waxay noqon lahayd meel la wada barwaaqoobo sida caalamka ka dhacda. Waad la socotaa wadamada reer galbeedka waxay ku horumareen wasaaradaha oo la geeyo gobolada, la daadejiyo dowladnimada ayaa lagu horumar. Laakiin sida hadda ay tahay runtii waxay noqonaysaa un dib u dhac.
Maya, aamusnaanta hadda Ciro oo maqan dadka la leeyahay la aamusinayo waxay caddeynaysaa meesha inuu qaran ka jirin ay qabiil ka jiro. Isla qabiilkiina la yiri marka la dhaho aamusa, ninkii uu imanaya waxbuu doonay ee aamusayan, ee macnaha ayagaa danaysanaya, macnaha qabiil ahaan u danaysanayaan, laakiin uma danaysanayaan shacab ahaan iyo qaran ahaan uma danaysanayaan. Daawadayaal, wixii comment ah inala wadaaga. Barnaamijyo muhiim ayaanu soo wadnaa. Waa saan idiin sheegayna, Abroona Show waa muddo ayaanu soo wadnay, waanu soo bandhigi doonaa asagana waxqabadkii iyo ilaa iyo meeshaanu gaarnay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, fi amaanillah.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.